Intaas kadib waan kulmaynaa, xor baynu noqonaynaa, dhaqaale madax bannaan ayaynu samaysanaynaa, ehelkayaga ayaynu caawin doonnaa, dhallaan doodir ah ayaynu tarbiyanaynaa. Intaas kadib waan nasanaynaa, nafisaynaa, naruuro quudanaynaa. Wax kasta oo gudaheenna ka bannaana waan awdaynaa. Fagaaga nolosha waan soo afxidhinaa dhammaan. Wax walba samir ayaan ku soo gebagabaynaynaa. Erey kooban oo ka soo baxa afaheenna ayaynu nolosha kaga yeelaynaa tanaad saboolnimo dabadeed. Samada waan isla eegnaa ayaynu dhulka kaga yeeli karnaa dabacsanaan ruuxeed quursi dabadii. Intaas kadib fikir qura ayaa taagay ahraamta, laablakac keliya ayaa burburiyey Towraadda. Hal aragti ayaa dhidibada u aastay sharafta Islaamka. Erey naxiif ah ayaa gubay maktabadii weyneed ee Alskandariya. Wejiyadeenna ayaa abuuraya malaayiin eray oo iyaguna sii abuuraya farxad iyo edebsanaan. Intaas kadib miirbeeladii hore iyo wax kastoo maalin ina cusleeyey ayaynu ka soo nibdaadaynaa. Dunida rajada iyo raxmadda wada socda ayaanu gelaynaa. Hubaal waan ka soo baxaynaa caalamka wareerka iyo hoogga. Intaas kadib waanu garanay in annagu aan ka soo laabanay geyigaas foosha xun. Gardarro nololeed ayaanu soo dhex marnay si aan iridda ruuxda nayayrooday ee quruxda badan aan u helno. Mar kale, dhabaha noloshu waa horteenna. Ubax iyo hibaaq baa inoogu goglan. Dunida ayaan u baxaynaa annaga oo lubigeenna sida faynuus uu waddada inoo ifinayo. Si xor ah ayaynu u fakari doonaa. Si xor ah ayaynu u hadli doonaa, waxna u qabsan doonaa. Magacyadeenna ayaanu foolka nolosha ku qori doonaa, sababtoo ah annaga ayaanu nahay. Sida addoommo Ilaahay ayaynu u noolaan doonaa, maxaa yeelay haybadda addoonnimada Eebe nagama dhigayso kuwo liita. Isu dhuligidda Eebena nagama dhigayso kuwo lagu digto. Waxa aynu xiriir la samayn doonaa Eebbe subxaanahu wa tacaala. Qalbiyadeennana waa aynu dejinaynaa ka hor intaaynu gacmaheena hordhigin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Almashooyinkeenna ayaynu la wadaagaynaa Eebbe, ma ahan cabashooyinkeenna. Intaas kadib saaxiib waanu guulaysanaynaa inshaa Allah.